Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee discibliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno. Runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin inaad howlgallo ka qayb gashaan oo aad dalkiina u dhimataan, dhiiggiina u daadisaan. Waxaan rabaa runtii inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa aan halkan nala joogin ee sacrificeka iyo halgankii dheeraa ay soo mareen siday uga xoreyn lahaayeen nabaddiidka Shabaabka khawaarijta ah ay magaalada Muqdisho uga xoreeyeen. Dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii waxay ahayd tusaale idinka horreeyey oo loo baahan yahay in looga daydo, oo ah geesinimada ciidankeena ay leeyihiin iyagoo weliba duruufo adag ku jira. Idinkana waxaan idin rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad noqotaan kuwii dalkan ka xoreyn lahaa qolooyinkan nabaddiidka ah oo horarka ah oo shacabkeenna xalaalaystay inay dhiiggooda qubaan oo si bilaa macnaha u laayaan, hantideenna ay burburiyaan. Waxaan aaminsanahay inaad diyaar u tihiin markay noqoto iyo goobtay noqoto inaad diyaar u wada tihiin kulligiin inaad ka hor tagtaan howlgalladaas, inaad ka qayb gashaan, aanaad u dhimataan dalkiinna inaad difaacdaan oo aad ka difaacdaan qolooyinkan horarka ah oo diinteennii ceebeeyey, sumcaddii Soomaaliyeedna dhulka dhigay. Waxaan idin farayaa, waxaan idinku ammaanayaa, waxaan idin leeyahay waa u istaagteen oo waa aqbasheen codsigaygii in mutadawiciin la helo oo ka soo qayb gala difaaca dalka. Waad aqbasheen, waad ka soo jawaabteen, tababarkiina waa idin dhammaaday. Insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa kuwa idinka idinla mid ah inay noo soo xaroodaan, iyagoo idinku maaragtay, maxaan ku rahdaa, wax idinka baranaya oo aad u noqonaysaan idinka matalaad, aad tusaale u noqonaysaan. Waxaan aaminsanahay inaan ka adkaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, si dhaqsiyo leh inaan uga adkaan doonno qolooyinkan horarka ah oo ummaddeena dhibaatada ku haya. Haddana waa ogyihiin inaad dhammaysateen ee tababarka, waa ogyihiin inaad qaadateen tababarka noocyadii ugu dambeeyey. Insha Allah waa guulaysanaynaa, waxaana dalkiinna iyo dadkiina u soo hoyn doontaan guul, waxaa dadkiina iyo dalkiina u soo hoyn doontaan magac wanaagsan iyo sharaf. Annagana dowlad.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan dalka Eritrea. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa in maanta oo Jimco ah safar deg deg ah ugu ambabaxan magaalada Asmara dalka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha oo martiqaad ka helay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ujeedada ay halkaasi u tagayaan waxaa lagu sheegay arrimo la xiriira iskaashiga gobolka iyo xaalado ka jira halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doona dhigiisa Eritrea, iyadoona wafdiga madaxweynaha la filayo in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda dalkaas. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la noqday dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ku wada jira isbahaysiga saddex geesoodka Eritrea iyo Itoobiya ee isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer waxa uu tegay dalka Eritrea, isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas, waxaana jira iskaashi dhinaca gobolka ah oo xilligan ka dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartan ay u qaban doonaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu kusii ambaqaadaya faahfaahintiisa Nuurdiin Shardi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay in dhowaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u qaban doonaan tartan dhinaca hal abuurka, kaas oo ay ku baradami doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa tilmaamay in tartankan loogu baahan yahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay u diyaar garoobaan, kaas oo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan bilaabi doono, islamarkaana quseeya arrimo la xidhiira hal abuurka iyo sidoo kale hibada qofka uu leeyahay, kuwaas oo ku nool qaybo ka mid ah gobolkani Banaadir.
Waxaana sheegay in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan tartankan ay ka qaybgeli doonaan, isagoona carabka ku dhuftay in qof kasta oo u tartami doono degmadiisa uu la soo bixi doono hibo iyo sidoo kale hal abuurka uu leeyahay.
Tartan ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir waxyaabaha hal abuurka ah oo fanka iyo farsamooyinka iyo ay ka mid yihiin iyo yacni hal abuurka gabayada, suugaanta, waxyaabaha noocaasa ayaa bilaaban doona. Waxaan ku bilaabaynaa haddii Alla idmo qaab deris ah. Deris macnaheedu waxa waaye degmooyinku say isugu dhow yihiin ayaa hal meel ay isugu imaan doonaan, halkaas ayaa tartanadaas lagu soo bandhigi doonaa. Guud ahaan waxaan rajaynayaa reer Howlwadaag inaad u diyaargarowdiin hawshaas.
Hadalkan ayuu duqa Muqdisho ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho, taasoo xarigga loogu jarayey xarunta cusub ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kala hore xarakada Al-Shabaab qarax ay ku burburiyeen.
Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda hore ay u sheegtay inaysan aqoonsanayn in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay Jubbaland. Warkan faahfaahintiisa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo koobaya.
Injineer Cabdi Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku degdegin inay ansixiyaan shuruucda muhiim ah oo ay tahay xilligan, sida uu sheegay, shuruucda ay dowladda federaalka Soomaaliya ansixinaysa qaarkood in laga wada qaato go'aan mideysan oo xal u heli xilligan xal u heli karaa guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda ay meelmarinayso iyadoo isku soo koobtay ayna dedejinayso meelmarintooda, taasna aysan suurtagal ka ahayn in aragtiyo kala duwan ay ka bixiyaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa muujiyey in wadahadal dhankooda diyaar u yihiin, wadahadalkaas oo lagu dhammaynayo tabashooyinka iyo weliba madmadowga ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Waxaa dowladda federaalka ugu baaqaynaa inaanan la adkayn talooyinka, inaan lagu degdegin kuwa ku saabsan ansixinta xeerarka dalka ee u baahan siyaasad midaysan, taasoo si degdeg aan u aragnay in loo ansixinayo si degdega oo xoogan ka muuqato. Waxaan ku talinaynaa in arrintaasi dowladda federaalku ay ka fiirsato, fiirsasho dheer ay ka fiirsato, iyadoo waddanku uu mid yahay, si loo gaaro talo guud, aan la sii adkaynin xaaladaha la wada leeyahay ee looga baahan yahay in siyaasad midaysan laga wada gaaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhowaan martiqaad u fidin doono madaxda Jubbaland iyo weliba guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sidee kulankaas si dhaba ugu wada hadli lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inkastoo dowladda dhexe ee federaalka aysan aqoonsaneyn doorashada oo madaxweyne Axmed Madoobe ku soo baxay. Waxaana Jubbaland hadda ay ka jirto ilaa saddex madaxweyne, kuwaas oo midba mid kale si iskiisa u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse lama ogo sida dhabta iyaga naftikoodu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo u qaabili doono saddexdaas madax, maadaama uu sheegay inuu qaabilayo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Diyaarad siday ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka degtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka ciidamadan halkaas loo geeyay ayaa waxaa lagu sheegay inay sugayaan amniga magaalada, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta ee guddoomiyaasha ku sugan halkaasi ay yihiin kuwa laba dhinac u kala jaban, qaarkoodna ay taageeraan maamulka Jubbaland halka kuwa kalena ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Si khilaafkaasi loo xaliyo ayaa ciidamada nabad sugidda loo geeyay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha ka taagan maamulka Jubbaland. Maamulka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay martigelinta shirweyne ay isku yimaan doonaan madaxda dowladda dhexe iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Mar kale Nuurdiin Sharda ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in uu maamulkiisa uu martigelin doono shirweyne wadatashiya, kaasoo iskugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo haddan uu ka dhexeeyo guluf colaadeed, taas oo ku aadan qaabka siyaasadeed ee ku aadan xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu martigeli doono shirkaas, kaas oo uu sheegay looga hadli doono arrimo la xiriira dhamaystirka dastuurka qobyo qoraalka ee Soomaaliya, arrimo la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale qaybsiga kheyraadka dalka, isagoona sheegay in maamulka Puntland ay diyaar u yihiin inay la hadlaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu kala dhexeeyo guluf colaadeed. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu carab ku adkeeyey in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo dhammaystiro qorshayaasha la xiriira dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka.
Puntland waxay xalka u aragtaa wadahadal, in madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ay ka wada hadal dhab ah ka yeeshaan arrimaha masiiriga ee taagan. Soomaaliya waxaa ka soo